Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Mahadda Eebbe kadib, waxaan salaamayaa barasaabka gobolka, maayarka, xogayaha dowladda hoose, xildhibaanada, salaadiinta, cuqaasha, haweenka sharafta badan, haweenka sharafta badan. Waxaan salaamayaa guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub, Darmaan iyo Daaday iyo Daahiro. Anna waxaan idinku darayaa damaashaad, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa sharaf ii ah maanta, anigoo ku hadlaya afka haweenka xisbiga Kulmiye, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haweenka uu xilka siiyey waxay ka soo jeedaan ugu badnaan gobolkan Sool. Aniga farxad gaara bay ii tahay haweenka ka soo jeeda gobolka Sool ee xilalka haya. Intaasaa farxad ii ah. Aad aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dadku way fara badan yihiin, sharaf iyo karaamaan idiin haynaa. Waxaad ku suntan tihiin baa la garanayaa. Waxaad tihiin gobolkii awoowayaashii, ayeeyaasha. Halkan waxaa fadhiya guddoomiyahayga Axmed Cabdidheere oo aada idinku faana markaan Hargeysa joogo, isagoo idhaa waxaan ahay nin Laandheere ka soo jeeda. Aniga laftigeyga imu ogeyne dee, aniguna waxaan degaa Goob iyo Murqaan. Halka Nadiifo ayeedayaa fadhida. Insha Allah aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.